Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya isku dhacyada taageerayaal kala taageersanaa laba musharax oo ka soo jeeda ismaamulka Homa Bay, iyadoona wararku ay tilmaamayaan in dad halkaasi dhaawacyo ay kala kulmeen. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, ugu yaraan saddex qofood ayaa dhaawacyo kala duwan la kulmay kadib markii ay iswajaheen taageerayaasha laba musharax oo si weyn isugu haya qabashada xilka guddoomiyenimo ee ismaamulka Homa Bay. Arrintan ayaa waxaa salka ay ku haysaa soo afmeeridda shalay la doonayay in lasoo afmeero guud ahaanba ololaha doorashada oo socday bilihii aynu ka soo gudubnay, iyadoo 9-ka bishan loo dareeri doono doorashada. Musharaxiinta taageerayaashoodu ay fooda isdareen ayaa kala ah Gladys Wanga oo ka socotay xisbiga ODM iyo weliba qofka kale ee aadka ula tartamaya, Dr Evans Kidero, iyadoona taageerayaasha ay isku adeegsadeen dhagxaan, budad iyo waxyaabo la mid a. Haddaba laamaha ammaanka ayaa sheegay inay ku guulaysteen in dadkan la kala eriyo, islamarkaana waxay tilmaameen in labada musharax baaritaan lagu wado inay ku lug lahaayeen dhibka dhacay. Marka la eego warka ka soo baxay guddoomiyaha dowladda dhexe ee Kenya ku matala ismaamulkaasi, Moses Lilan, waxa uu ku nuuxnuuxsaday in mid ka mid ah saddexda qofood ee dhaawacyada qaba la dhigay cisbitaalka. Mr Lilan ayaa waxaa sidoo kale uu caddeeyey in baaritaanno xooggan ay socdaan, cid kasta oo ay ku caddaato inay ku lug leeyihiin qalalaasahaasna gacan bir ah lagu soo qaban doono. Marka la eego guud ahaanba, dowladda waxay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo taageerayaashooda. Cidna inaan laga ogolaan doonin rabshado ayay dowladdu dhowr jeer oo hore ku celcelisay. Evans Kidero horey waxa uu usoo noqday barasaabka magaalada Nairobi, hase ahaatee qaar badan oo ka mid a xulafada haweenayda dagaalka ay la galeen taageerayaashiisa ayaa aad u cambaareeyey arrintan, kuna tilmaamay inay tahay mid bar madow isaga ku noqonaysa.